Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halkan nagala socotaana waa channelka Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo wadaa? Maanta wax saas ama wadi, laakiin arrin aan ka xumaadayaa wadaa oo runtii gabar oo walaal ah, gabar aan jeclahay, maxaa idhahdaa asi channelkeeda ay soo gelisay oo aad ugu xumaaday. Gabadhan yaa waay? Intaa ka arkaysaan dabcan, meeshii aa ka arki jirteen aa ka arkaysaan. Asxaabaysa ii tihiin caafimaadkiina insha Allah. Waxaan rajeynaa inay ii caafimaad qabtiin insha Allahu tacaala. Aadaa ugu xumaaday runtii arrintaas, aadaa ugu xumaaday gabadhaas channelkeeda ay soo gelisay, waan ka naxay runtii. Yaa waaye? Waa abaayo oo lagu magacaabo Uma Ikhlaas. Channelkeeda waxay kusoo gashaa Uma Ikhlaas ay kusoo gashaa, maasha Allah. Runtii channelkeeda ani markaa gal niyada ay dhismaysaba, waayo maasha Allah cuntada noocyadeeda kala duwan, shumac maasha Allah ay soo sameysaa, biizaha dhihin, Cinnabon ha dhihin, maxaa idhahdaa bariiska noocyadiisa kala duwan, ceesh ha dhihin, maasha Allah tabaaraka Allah, wax walbay soo sameysaa maasha Allah. Abaayadaas runtii ma dhihi karo maanta way ka niyo jabtay, ma dhihi karo way ka niyo jabtay, ma dhihi karo. Haddii ay dhacday in ay ka niyo jabna ka jabtayn, annagaa ka niyo jabinay, annaga aa ka niyo jabnay, aa ka niyo jabinay, sorry. Sababta ugu niyo jabinay maxay tahay? Yacni waxaa laga yaabaa saacadihii inay ku adkaadeen. Saacadi YouTube wuxuu leeyahay saacado tiro badan oo maxaa irahdaa asi oo 4000 saacadood, yacni ma ahan wax yar 4000 saacadood. Dada waxaa umaleeya 4000 saacadood oo iska caadi, 4000, 1, 2, 3, 4 la dhahaayo waayo, 100, 200, 300 la dhahaayo. 4000 saacadood runtii way dhib badan tahay ma, laakiin isma dhihi karo waayo gabadhaas gabarka niya jabaysa ma ahan. Hadafkeeda usoo gashan waxaa rajaynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala u fududeen doono, ayna ka midho dhalin doonto insha Allahu tacaala. Laakiin haddii ay dhacdo inay ka niyo jabtayna, annagaa ka niyo jabine. Haddii gabadha maxaa irahdaa asi maadaama taalanta ay leedahay cunug qurux badan ay soo geliso, maasha Allah, waa inaa maxaa irahdaa asi aan dhiirigelin aan siinaa mar walba, maxaa irahdaa aan garab aan u noqonaa, ma fahamteen? Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo, waxaan rajaynaa in aysan YouTube naaga bixin. Abaay Uma Ikhlaase, codsi waa walaashaada Jawaahir kaaga yimid. Please, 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 ha noogu cidleynin YouTube, min fadlik. Yani waa ku baryaynaa, YouTube ha noogu cidleynin, hadafkaagana waa gaaraysaa. Haddii ay dhacday in daruuf qaas ay ku haysato, yani daruuf qaas waxaa ka wadaa in howlihii guriga ay ku bateen oo kale, way isku keeni weysay, haddii ay noqoto taas daruuftaas inay ku haysatane, waxaa rajaynaa in maxaa lahdaa waqti yar aa siisid YouTube-ka. Waqti yar, wax badan ma aha, saacad, nus saac si YouTube ha kuu lahaado insha Allahu tacaala. Harag ha ka niyo jabin xabiibti, hadafkaagu waa gaaraysaa. Annagana garabkaagaa nahay, mar walba garabkaagaa nahay, haddana garabkaagaa nahay, mar shalay garabkaagaa ahayn, maanta garabkaagaa nahay, birin garabkaaga ahaan doonaa. Marka ha ka niyo jabin insha Allahu tacaala. Haddii ay daruufa qaas ku haysato sidaa soo sheegayna, waxaan rajaynaa in maxaa irahdaa asi waqti yar aa siin doontid oo waqti yar asi YouTube aa u xadadi doontid insha Allahu tacaala. Wallahi cunooyinka way soo gelisay oo soo geliso lagama sheekeyn karo. Codka ugu dambeeyay ay dhahday maxaa yidhahdaa asi YouTube waa iska dhaafaan, aan dhegaysano bal codkaasaa dhegaysanaynaa insha Allah.
Mararka qaarkood waxaan is dhahaa qofka kaa gadanaya xataa waa YouTube hadda shaqeynayo oo daawasho xoogaa iska fiican haysto oo muxuu ahaay live laga soo geli karo qofkii u baahan oo saacadahiisa ka dhamaystiri karo intuu live soo galo. Marka ani hadda waa iska dhaafaya YouTube. Haddaan arka xataa qof oo igala wareegayo, waa ku wareejinayaa. Marka insha Allah waqtiga aan xataa qofka iga gadanayo, wareejiska waxaan ka wadaa gadashaan ka wadaa. Marka qofka iga gadanayo xataa waa ka gadayaa, macno ma lahan. Marka meesha laigala soo xiriiri doono gadaalan kasoo sheegayaa haddii Ilaahay uu idmo. Saas ogaada asxaabay, raallina iga noqda. Waxaa isiiseen kalsooni, waxaa isiiseen soo dhaweyn, walaaltinimo iyo maxaba i tusteen, waa isoo dhaweyseen. Marka hadda aniga waxaa jeclaystay inaan iska dhaafo oo iska joojiyo waqtiga igu yar oo muxuu ahay sidaan rabo usoo geli kari. YouTubena waa mas-uuliyad. Mararka qaarkood xitaa waxaan isdhahaa intii aad taqiina waaba soo gelisay, hadda kabacdi maxaa soo gelinaya isdhahaa. Marka intii aan aqiin hadda waaba idiin soo geliyey oo muxuu ahay dadka waxaan isleeyahay intaan ka badan ha la gooynin, adina ha isla gooynin. Marka saas awgeed marka wanaagsanaad tihiin, waa isoo dhaweyseen, muxuu ahay si kalsoonina subscribe waa iigu saarteen.
YouTube ley iyo shacab weynahabo waa mahadsan yihiin. Markaad YouTube-ka ana waa iska dhaafay.
Tan ugu horeyso waa ka xumahay, waan ka xumahay, maasha Allah. Waa isoo dhaweysanayna dhahday, ma fahamtay? Sidaas sheegayena waxay dhahday waqti uma haye, waqti abaayo hal sac maalintii, 24 sac waa habeenkii, maalintii 24 sac, hal sac waxaa rajaynaa inaa YouTube siisid insha Allahu tacaala. Annagana garabkaagaa nahay, garabaa kuu nahay, annaga garabaa kuu nahay, garabkaagaa nahay. Runtii dadkane waxyaabaha aad soo geliso waxaa hubaa in ay aad u cajabin doonaan, in ay inta taqaani waaba taqaana, annaga waa naqaanay, la inta dhimanna waxaa rajaynaa in ay aad u cajabin doonto insha Allahu tacaala. Hadday ii suura gashona hoosa soo dhigaa cuntada, sida maxaa yirahdaa cuntadeeda, maasha Allah, channelkeedan meesha soo dhigaa hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo. Asxaabta Jawaahir Xuseen hala idin arko, Uma Ikhlaas team Jawaahir Xuseen ha aragto. Waxaan rabaa inaan dhiirigelin aan u noqono, waxaan rabaa in aad tustiin in aan u baahannahay, in aan jecelnahay, in aan cuntooyinkeeda aad aa ugu baahannahay, inaad tustiin aan u baahannahay insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Marka Soomaaliya garab aan isa siino, gabadhaas abaayana ahe garab aan siino. Garabay maanta noogu baahan tahay, garab ay maanta noogu baahan tahay. Haddaysan garab naaga baahneen oo maysan dhihi lahayn maxay dhahdaa as YouTube waa ka baxayaa. Garabay noogu baahan tahay, waa idin baryaa, garab aa siino, annagoo dhan garab aa isa siino. Ifkaa lagu yahay walaal, ma fahamteen? Adduunkana walaal lagu yahay, aakhiro ninbow naftaa nabiyow umadaa, ma fahamteen? Qof walba keligaaga, hooyadaa aabaha ma taqaanid, Ilaahay kuurooyin, wiilkaa dhashay ma taqaanid. Yowma yafiru lmar'u min aqiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatu wa baniih. Marka subxaan Allah, maalintaasaa imaanaysa, maalintaas cid isu baahan ma jirto, qof walba naftiisa, naftiisa, naftiisa waa. Marka adduunkan waa waxaa iskugu baahana, adduunkan aan garab isu siino, adduunkan aan kor isugu qaadno, adduunkan qofka walaalka taalentiga leh aan dhiirigelin siino si taalentigiisa oo kor ugu qaado. Waxaa huba abaayadeena hadda annaga shacabkeena Soomaaliyeed, maadaama annaga ay noo dadaalayso, annaga waxna tusinayso, haddii aan siin lahaynay maxaa yirahdaa dhiirigelin, waxaa hubaa in maxaa yirahdaa dadaalkeeda meesha ay ka wadi lahayd. Marka insha Allahu tacaala waqti uma haya dhahda ayadana, waxaan rajaynaya haddii mar walba annaga aan shujaacin lahaynay ama dhiirigelin lahaynay, dabcan waqtigeeda mahmaa kaan wax yaray kasoo bixin laheed, si walba ay noqoto waqtiga ugu adkaado. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in aan kor u qaadno abaayaday, in aan maxaa yirahdaa asi aan dareensiino inaan u baahan nahay, in hadafkeeda ay ka miro dhaliso insha Allahu tacaala. Ayadan taasaa gaarsiina hadduu Ilaahi subxana watacaala raalli ka noqdo. Marka waa rajaynaa in team Jawaahirna ay booqan doonaan Uma Ikhlaas walaasheena, ay dhiirigelin u noqon doonaan hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Uma Ikhlaas runtii maasha Allah waxay soo gelisaa cunooyin aan inaba caadi ahayn, inaba caadi ahayn, muuqaalkooda ku cajabinaya, iska dhaaf adigoo cunine, quruxdooda maasha Allah, tashkiilkay u sameynayso maasha Allah tabaaraka Allah. Marka insha Allahu tacaala asxaabay aan dhiirigelino, aan garab siino, annagaa garab siin karno, annagaa markii annagoo badan badan markaa aragno mudaaharaad aan ku qaadno, runtii hadafkeeda way ka laabanaysaa. Markaa mudaaharaad ku qaadno hadafkeeda way ka laabanaysaa. Marka waxaa rajaynaa in anaga aan ku qasabna in hadafkeeda ay ka laabato. Ayadan waxaan rajaynaa inay ka laabato insha Allahu tacaala. Abaayo, hadafkaagan waa gaari doontaa meeshaa rabtay, meeshaa rabtid. Shalay markaa soo galaysa YouTube hadafkaa la heeday iyo meeshaa rabtid, meeshaa rabtay inaa gaartid, insha Allah waa gaaraysaa. Annagaana ku gaarsiinayna, annagaana garab kuu noqonayna, ma fahantay? Garabkaaga naha qurxee, garabkaaga aan naha insha Allahu tacaala. Ha kaniya jabin, hawsha meesheeda kasii wad, hawsha meesheeda kasii wad. Waa ku baahannahay, waa ku baahannahay cunadaada, waa u baahannahay, adigaa ku baahannahay, hadalkaaga u baahannahay maasha Allah. Markay soo gelayso maxay dhahdaa? Waxay ku xasuusisaa dikriga Ilaahay ku xasuusisaa, oo waxay ku tiraahdaa sallu cala rasuul, sallu cala rasuul ay ku dhahdaa, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Maxaa ka qurux badan, subxaan Allah. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajaynaa gabadhaas in aysan noogu bixin YouTube-ka, aan farqaha kusoo dhigno, team Jawaahir farqaha kusoo dhigaynaya, hal mar aan mudaaharaad ku qaadno, hal mar maxaa yidhahdaa aan channelkeeda aadno, hal mar aan maxaa yidhahdaa aan Aan maryaha kasoo qabsano, maryaha hal mar kasoo qabsano, aan keenno, hanaga tegina aan dhahno, aan ku qasabno insha Allahu tacaala waqtigeeda, si ay ayadana ay u aragto dad jecel oo waqtigeedana wax ka siin karto, mahmaa kaana duruufteeda wax walbo ahaatana ay hal saac ama nus saac ama 2 saac ay kasoo qaadan karto, ay asxaabteeda siin karto. Ma fahmaysiin? Marka waa mahadsantihiin asxaabay, soo dhawaada. Dadkii ugu cusub soo dhawaada, dadkii hore soo dhawaada. Anyway, waa idin soo dhaweynaa insha Allahu tacaala. Aadan u mahadsantihiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.